Maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo qaybo ka mid ah wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay ka xukuumad ahaan inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa isku soo dhoweynta iyo sidoo kale sidii loo nabadayn lahaa beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn. Waxaana uu maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu digniin u diray dad uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii bulshada walaalaha ay u noqon lahaayeen qaar sii kala fogaada, islamarkaasina aan laga dhex dhalin nabad waarta.
Waxaan ahay anoo ah maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland. Hadda maanta arrintan aan holladay madbacadda uma badna, maadaama aan mas-uul qaranahay oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, ku dhashay degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn ugu jira xukuumadda ka mid ahay, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay hormoodka iyo garwadeenka, waxay qaadatay siyaasad cid walba amni u doonaysa iyo nabadgelyo oo doonaysa dadka inay dib u walaalayso oo doonaysa inay ka saarto dhibaatada, oo dad 100 ku dhowaadabaa dhintay ee doonaya inay dhiigga islaamka joojiyaan. Moodeel kasta ha ku kaxeeyaane, xukuumaddu way la qaadanaysaa, wayna la qaadatay. Haddaba waxaanu xoojinaynaa oo dadka aan reer Ceelafweyn ahayn iyo dadka Somaliland qurbo iyo qolqoljoogba aanu codsi u diraynaa: haddaad arxan iyo naxariis islaamnimo kugu jirto, keenaya xaaladooda u nax oo amni bay doonayaan, amniga la doon. Anigu maadaamaan reer Ceelafweyn ahay, waxaan garanayaa degmada Ceelafweyn oo qurbo joogteedu ay hal akaan wada leeyihiin oo guddigeeda aan ku jiray anigu. Waxaa la odhan jiray akawnka xisaabaadka horumarinta degmada Ceelafweyn, oo dadka hadda ku kala qaxay ay lacagta isu saaraan, beela beelahay u degan yihiin, laakiin xisaabtu meel kusoo wada dhacdo. Kuwii nooca ahaa waxaan fariin u dirayaa: sidiini horaa idiin fiicnayd. Ninka qurbaha maanta London ku sugan ama Minnesota degan ama Minneapolis degan ama Toronto degan ee xaaskiisu markay umulayso helicopter lagu qaadayo, inuu ku yidhaahdo meesha gurigaagii oo maanta sariibadii aan wax lagu wada qalaynin oo maalin walba meyd uun laga soo gurayo, sii wad meydka, anigana xaaskeyga waxay igu dhalaysaa Londone, miyaad yeelaysaa inaad yeeshaa masaxba? Jawaabtoo kooban waxa weye waa maya. Niman badan baa jira shirar dabadaha ku qabta, laakiin maxsuulkoodu uu yahay midaan wanaagsanayn. Qoladaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa.
Geesta kalena ah Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu isdultaagay islamarkaasina uu sharaxaad ka bixiyey cawaaqib xumada ay colaadda deegaanka Ceel Afweyn ay u geysatay bulshada walaalaha ee oodwadaagta ee ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn.
Waa meel dadkii wada dhashay walaalaha ahaa ay ku kala tageen. Waa meel caruurtii wada dhalatay aanay iskuulkii secondary-ga iyo primary-ga inay gacanta isqabsadaan aanay israacin. Reeraha qaarkoodna ay carruurtooda ka kaxaysteen, reeraha qaarkoodna ay iskuulka ku aamini waayeen. Waa meel sariibadii xoolaha lagu qalayay aan lagu wada qalan oo haweenkii dhacdooyin dhacay awgeed ay baqeen oo ay ka tageen. Waa meel noloshii asaasiga ahayd ee bulshadu ay xidhantay oo ay dukaamada shaarica weyne ay xidhan yihiin. Masiibada intaa leeg meesha ay haysato, caqliga saliimka ahi, qofkii qalbi leh ee islaamihi wuxuu u sheegayaa yaa in nabad lala doono.